Aayadday culammadu ku tilmaamaan waa sayidatu aaya alqur'aan ama acdam aaya fi kitaab illaah, aayadda ugu weyn ama ugu fadli badan say culammada qaarkood tilmaamaan ee Qur-aanka ku jirta waa Aayat alkursiy. Aayat alkursi maxaa sidaa loogu ammaanay? Waa aayadda ugu tacriif badan ee Ilaahay ka warrantay Qur-aanka ku jirta, aayadda ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa tilmaamta marka ka aaya waaxida loo eego. Aayaddaasi, kamaa yaquulu Ibnu Kathiir, waxay ka koobantahay baa la yidhaha 10 jumladood. Qur-aanka aayad 10 jumlo ah waxaa ku jirto keliya baa la yidhaahdaa iyada iyo aayadda fii suurati Shura ku jirta ee "Falidalika fadcu wastaqim kama umirt walaa tattabic ahwaa'ahum waqul aamantu bima anzla Allahu min kitaab waumirtu liacdila baynakum, Allahu rabbuna warabukum, lana acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, Allahu yajmacu baynana wa ilayhi almasiir." Labadaa aayadood bay yidhaahdaba Qur-aanka wax 10 jumlo ah, 10 sentence oo isku xidhan aan waxba u dhaxaynin ku jirta. Aayat alkursiy 10-ka jumle ku jira, shani Ilaahay kamaalkiisay ka warramaysaa oo jumlaadka ka midi, cadamadiis iyo weynidiis iyo kamaalkiis iyo jamaalkiis, sifatulkamaal bay ka warramaysaa. Shanina waxay ka warramaysaa tansiihuhu min annaqaa'is, waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin ee aan lagu sifayn karin bay ka warramaysaa. 10-ka jumlaba markaasi Ilaahay sifaadkiisay ka warramaysaa. Qaybna si iijaabiya uga warramaysaa, waxay tilmaamaysaa Ilaahay kaaya kaa inuu ku sifoobo. Allah laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati walard, walaa ya'uuduhu xifduhuma, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa 10 aayadood, waa hal aayad oo 10 jumladooda, oo shan jumlana Ilaahay sifaadkiisa waa wanaagsan tilmaamayaan, shan jumlana tilmaamayaan waxyaabaha Ilaahay aan u cuntamin in lagu sifeeyo ee uu ka nasahan yahay. Ayuha alaxiba, maadaama caynkaa tahay ayaa waxaa lagu tilmaamaa sayidatu aayaati alqur'aan inay tahay sayidkeeda ama acdam aaya. Culamada qaarkood waxay idhahdaan Allah lafduljalaalahaas bay jumalka kaloo dhamme khabarka yihin bay yidhahdaan ta ugu badan. Ilahay wuxuu isku tilmaamay laa ilaaha ilaa hu. Allah khabarkeedu waa laa ilaaha illaa huwa. Alle subxaanah wa tacaala mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane subxaanah wa tacaala. Alxayu alqayuum, ay huwa alxayu alqayuum, Allah alxayu alqayuum. Ilaahay subxaanah wa tacaala waa alxay, ka sifada noloshaa leh ee geerina u imanaynin, cadamna ka horraynin, isagu nolol ku sifooba. Alqayuum, ka taagnida badan. Qayuum min qaama, qaa'im bay ka timi. Macnaheedu waxa weeyaan ka isagu isku filan ee aan cid u ku tiirsado u baahnayn, hani ka ah, isla markaa khalqigoo dham ay isaga ku taagan yihiin bitadbiiri wa cilmi, isaga subxaanahu wa tacaala ay ku taagan yihiin. Ilaahay wuxuu iska anfiyey markaa laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, cawaarida bini aadamka ku yimaadee khaflada ka mid ah. Ilaahay subxaanah wa tacaala sina, lulmo ama nooc min alghafla, ghafwa alle ma qabato, iyo walaa nawmun, hurdatoona. Ilaahay kuma sifoobo sifaadkaas, bale wuxuu ku sifoobaa lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Jumlo lasoo kala horraysiiyey, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, khalqigoo dhan inuu isagu leeyay mulkan wa tadbiiran, si walba isagoo abuuray, maamulo, gacantiisa ay ku jiraan. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ay laa axad, laa axada yashfac cindah Ila biidni. Cid shafeeco qaadi kartaa ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu isagu u amro mooyaane. Yani infiraaduhu bilmulki walxukmi waalamr, keli isagaa la ah lahaanshiyaha iyo boqortooyada iyo maamulka iyo xukumka, isagaa iska leh. Ciduu fasaxa mooyaane ama uu idmo mooyaane, cid kale wax tasarufo ay yeelan kartaa ma jirto. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Aadanaha iyo makhluuqaadka wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey oo dhan Rabbaa og. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, ay laa yuxiituuna bishayin min macluumaati. Aqoontiisa Rabbina ma soo koobi karaan inuu isagu ugu deeqa mooyaane, oo intaa uu rususha u soo dhiibiyo wax la mida oo Rabbi ugu deeqa mooyaane ma koobi karaan. Cirkan iyo dhulkan iyo waxan baa inala weyn. Ilahay wuxuu leeyahy: wasica kursiyuhu asamaawaati walard. Kursiga Alle fi luga carshiga waxaa la yidhahdaa sariirta boqortooyada, kursigana waxaa la yidhaahdaa cagaha halka boqorradu saaraan fi luga alcarabiya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kursigiisaa ka weyn cir iyo dhul iyo waxaan agtiinna ku weyn oo dhan, intaasaa ka weyn. Walaa yauuduhu xifduhuma. Ilaahay subxaana wa tacaala ma culaysiiso ilaalinta iyo dhowridda cirka iyo samada iyo makhluuqaadka kan. Wa huwa alcaliyu alcadiim. Hadihi alaayaat, hadihi alaaya faqat ee jumlaadka ka koobani, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ubay bnu Kacab buu wuxuu ku yidhi: ayu aayatin cindaka, ayu aayatin acdamu cindaka fi kitaab illah? Ubayi raggii Qur-aanka xifdiyey buu ka mid ahaa, xufaadda ahaa nebigu wakhtiguu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu Ubayi buu wuxuu ku yidhi: aayadeebaa Qur-aanka aad haysa agtaada kuugu weyn? Ubayi nebigu ku celiyay: Allah warasuulu aclam. Dabeetana nebigu su-aasha uu ku celiyey. Ubayi 6000 iyo dhowrkaa boqol ee aayadood buu eegay. Dabeetana wuxuu yidhi: Aayat alkursiy. Qur-aanka aayadda agtayda ugu weyni waa Aayat alkursi ayuu Ubayi ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaas wuxuu ku yidhi: liyahnaka alcilmu ya aba Dar, liyahnaka alcilmu ya aba Almundir. Waa ducaa, waa ducaaun lahu bitaysiiri alcilmi lah wa rusuukhihi fiih wa ikhbaaru biannahu caalim bay culamadu yidhahdaan. Waa cilmigu ha ku biyo dhigo, wuu ku biyo dhigaye. Haniia waxaa la yidhahdaa waxa bituuni tacab, Soomaaliga bogaadin bay culammadu odhan jireen. Waa wax kugu soo gala tacab la'aan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducaynayaa inuu cilmiga ku raasukhay, Ilaahayna uu fududeeyey subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay acdam aaya fii kitaab illaahi waa aayadda Ilaahay sifaatkiisa ka warramaysa. Wa acdam suura, haddaynu suwarka eegnana, suuradda ugu weyne nebigu sheegay fii kitaab illaah waa suurat alfaatixa. Iyana qaybna waxay ka warramaysaa sifaatkiisa, qaybta kalena waxay ka warramaysaa sida loo baryo Ilaahay sifaatkiisa iyo in addoomma loo noqdo oo la baryo ayay ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maaliki yowmi iddiin. Intaasoo dhamme waxay ka warramaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Saciid ibn Almucalla, saxaabi la yidhaahdo oo tukanaya, ayuu u yeedhay. Markaasuu salaaddii iska wata. Markuu salaaddii ka baxay buu u yimi. Markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray, oo miyaan Ilaahay ku odhan, buu yidhi, istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum? Aayadda buu nabigu ku akhriyay. Soo Rabbi kuma odhanin Ilaah iyo rasuulkiisu hadday idiin yeedhaan u kaalaya? Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa: waxaan ku barayaa, buu yidhi, suuradda Qur-aanka ugu weyn intaynan masaajidka ka bixin. Dabeetana ninkii buu gacanta qabtay, waa la wada hadlay. Albaabka markay ku sii dhowiyi buu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waadgii igu yidhi waxaan ku barayaa suuradda Qur-aanka ugu weyn. Malaa nebigu waa ilaabay buu is yidhi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathani waalqur'aan alcadiim alladii uutiitu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ama suurat alfaatixa waa toddobada soo noqnoqda Ilaahay Qur-aanka ku sheegay.
Iyo Qur'aanka weyn ee Ilaahay siiyey weeyaan buu leeyahy. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Bale culammadu waxay ku tilmaamaanba isla Ubay ibnu Kacab xadiis laga warinayo inuu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaantoona wax la midii inaanay ku soo degin Faatixada." Yacni Qur-aanka oo qura uma weynee, maca wixii waxyuu soo degay oo dhan buu Nebigu u tilmaamaya inay u weyn tahay Faatixadu. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay weynaynteeda keenay waa inay Ilaahay sifaynayso subxaanah wa tacaala. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay Suuratu Samad ama Suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inay thuluth lqur'aan la fadlito oo u dhiganto. Maxay ka warramaysaa iyana? Waa afar aayadood oo Ilaahay sifaadkiisa ka warramaya. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keli, cidi kuma lamaana. Allahu samad, Ilaahay waa ka xaajooyinka bini aadamka oo dhan loola qastiyo, baahi oo dhan isaga loola tago. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyana sida aayaad kursiga ayay qaybana sifaat ilkamaal ka warramaysaa, qaybana ay ka warramaysaa waxyaaba aan Ilaahay u cuntamin subxaanah wa tacaala, in laga nasaha ay tahay. Walidaalik waxyiyadii ambiyada ku soo degi jiray waxay ka bilaabmi jireen altacriif biallahi subxaanahu wa tacaala, in rususha la baro Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qisada Nebi Muuse markaa Ilaahay ka warramayo ee meeshii uu yime layidhi kabaa iska bixi, innaka bilwaadi almuqadas, inii ana rabuka fakhlacna calayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa waana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Anaa ku doortay baa Ilaahay yidhi, dhegayso waxaan kuu waxyooday. Waxyigii loo bilaabay Nebi Muuse muxuu noqday? Inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana faacbudnii waaqim asalaata lidikri. Ilaahay wuxuu u bilaabay inanii ana Allah, jumlada ismigaa ee xarfu tawkiidku ugu horeeyo, inanii ana Allah, anigu waxaan ahay Alla baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laa ilaaha ilaa ana, mid xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane, ee facbudnii, caabud. Nabiyullaahi Moxamed maxaa lagu bilaabay calayhi salaatu wasalaam? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilahay wuxuu ku bilaabayaa inuu akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku furfuranaya magaca Alle subxaana wa tacaala, Allaha khalqiga abuuray, Allaha bini aadamka dheecaan yar ama calaqa ama xinjir yar ka abuuray. Akhri baa Ilahay leey. Warabuka alakram, Rabbigaa isagoo ah kariim, alakram alladii callama bilqalam. Idan Ilaahay isagaa isa sifaynaya. Walidalika ayuha alaxiba, culammadu waxay idhahdaan alcilmu billah waa miftaaxu acmaali alquluub. Garashada Ilaahay la garto subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisao si fiican loo fahmaa waa furaha acmaasha acmaali alquluub la yidhaahda dhammaanteed. Innaguse waxaynu aad u barannay maadiyaadka, waxaynu aad u barannay lacagtu waxay goyso, waxaynu aad u barannay manaasibtu waxay tahay. Walidaalik iyada ayaynala weynaan wada daba soconnaa. Haddaynu Rabbigeen si fiican u baran lahayn, waxaan isaga ahayn waa ka zaahidi lahayn. Assayru ila Allah, xagga Alle waxaan u soconin waa ka weecan lahayn. Waxaan Alle weynidiisa ahayn maynan la nimaadneen. Ibnu Mascuud baa wuxuu lahaa saxaabadii Nebi Maxamed buu leeyay idinkama salaad badnayn, taabiciintuu arko aad u cibaado badnaa. Dabeetana wuxuu ku yidhi: kaanuu ashada minkum fi dunya wa argab fi alaakhira. War idinkamay salaad iyo soom badnayne, adduunkay ka zaahidi jireen, aakhirana damacooda badan baa ku jiray. Yacni maadadiiyo adduunyadan qiimo badan la lahayn, Alle iyo maalinta aakhiro waxay heli doonaan ayaa agtooda ku weynaa buu tilmaamaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramayaa qisas tiro badanoo masalada ku saabsan. Maalan Fircoon iyo saxaradiisii. Fircoon markuu saxarada soo ururiyey Su-aal bay weydiiyeen: "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin?" bay dhahay. Muuse iyo kooxdiisa haddaanu ka xoog badanno, mushkhaayad ma leenahay, bay leeyihin. Maxaa nala siinaya? Waayo iyaga maadada iyo qusuurtan iyo Fircoon wuxuu haystay waxan ba u muuqday. Maxaanu leenahay bay markaa ka bilaabeen. Shaqadaydu maxay noo goynaysaa? Wuxuu ku yidhi: "Qaala nacam wainakum idan la min almuqarabiin." Kuwa ii dhow baa ahaanaysaan buu leeyay, kuwa la soo dhoweeyo, xaashiyada boqortooyada ayaa ku biiraysaan buu leeyay, kuwa halkan laga jecel yahay. Idan markaanay Ilaahay aqoonin waxay ku gorgortamayeen: shaqadaa haddaanu kuu qabanno, Muuse jebinno, maxaanu leenahay iyo anigaa iga ag dhowaanaysaa? Markay Rabbi garteense, wixii Muuse agtiisa yaallay agtooda muxuu ka noqda? Wixii Fircoon agtiisa yaallay siday u qiimeeyeen? Ilaahay baanu rumaynay bay yidhahdeen, adiga waa kaa gaalownay. Waa hanjabo, wuxuu yidhi: "Waan idin laynayaa oo weliba talantaalli baan idinka gurayaa gacmaha iyo lugaha oo waa idin salbinaya." Saasuu ku hanjabay. Nimankii hadeer lahaa maxaanu leenay ee lagu lahaa muqarabiinta ka mid noqonaysaa, hadda waxay taagan yihiin: "Innaa ilaa rabbina munqalibuun." Ilaahay baanu, rabbigaya baanu u noqonaynaa bay leeyihin. Wma tanqimu mina ila an aamanna biaayaati rabbina lama jaa'atna, rabbana afriq calayna sabra watawafana muslimiin. Wixii hadda saacad ka hor la weynaa iminka lama weyna. Manaasibtiiyo wixii uu ballan qaaday iyo qurbigii uu sheegay hadda agtooda qiimo kama leh. Hadda maxaa agtooda qiimo ka leh? Inay Rabbigood rumeeyaan oo isaga u noqdaan. Qaaluu laa dayra, ina ilaa rabbina munqalibuun, ina natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin bay leeyihin. Waxaanu hunguri nagaga jiraa Ilahay inuu dembiga iyagii hore dhaafo, amaa waan ku dilaynaa iyo waa gacmahaanu ku goynayo, waxa kani agtayada qiimo kama leh bay leeyihin. Ayuha alaxiba, waajibaadka cubuudiyadee layna faray markaa, in Ilaahay la jeclaado leh, in laga cabsado leh, in taacadiisa lala yimaado leh, in la tala saarta leh, waxaasoo dhami waa mucaamala maca Allah. Iyana waxay ka ratibantaa macrifat ullahi caza wajal. Inta aynu Ilaahay naqaano, inta aynu Ilaahay naqaano subxaana wa tacaala bay ka ratibantaa. Walidalik